Ku-xigeena la sameynaa. Madaxweynihii ku-xigeenna ma anfacaa. Madaxweynihii ku-xigeen hadda waa joogan, ku-xigeen oo weliba baawar laha joogo, waa baarlamaanka guddoomiyihiis oo intaana wato cod ah, mana lagu dhaqmo. Afarta koonaa laga daqray. 4.5 ma nihin, 4.10 ma nihin, waxaan nahay ma naqaano. Agaasimayaashii iyo wixii iyo adduunkii mar hore hawada lagu kala fuuqsaday. Marka waxaan aniga leeyahay prime ministerkii iyo saddexdiisii ku-xigeen iyo qaabka aan hadda anaga u dhaqmaynon kusoo caana maalnay in la wadaan rabnaa. Intii one man one vote looga gudbayo, qof walba tuuladiisa laga soo dooranaayo oo ka tegaayo oo nabad laga helaayo, saasaan rabnaa. Waxaa kaloon rabnaa wax walba 4.5 in lagu qaybiyo, sidii in Bagaati loogu soo qaybiyey oo Cabdullaahi Yuusuf ugu tegey oo Sheekh Shariif ugu tegey, in lagu soo celiyaan rabnaa. Hadda ma nihin saas. Wax walba qofkii rabaa magacaawda. Dastuurka xataa erey badan oo qaladaa lagu soo daray. Inta hadda uu saan yahay, qabadi yahay, wax aan la kasi jirinaa lagu soo wada daray. 10 wasiir oo madaxweyne, safiir oo gooni loo qoraayo, adduun oo dhanaa lagu soo daray. Waxaasoo dhan in laga bixiyaan rabnaa anaga meesha, oo barobosarada wasiirka arrimaha dibadda iyo ay keenaan oo sidii horey loogu soo heshiiyey charterkii nadiifta ahaa oo saldhigga Soomaaliya oo ahay lagu soo celiyo aan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaah. Waxaa kaloo fiican in dalka marka horeeto muxuu qaadi karaa la dhaho. Haddaaba iswiiqnayba, 4.5 dhexdiisa isku wiiqnay. Haddii kale sidii Bosnia 10 ninaan xukumi doonto. Awal shanta golaha saraa nala dhihi jiray, ama shir danbaa naloo qaban doonaa. Waxaan tegi doonaa haddana Afrikadan waana nacdee, meelo kale, Turkiyaa nala geyn doonaa. Haddii kale waxaan soo qoranay sidoodii ha loo daayo. Annaga hadda ma tirtiri karno. Kumeel gaarka aan ka bixino, wixii iska hor imaanaya aan ka nadiifino, inta kalena aan mataqaanaa gacanta u taagna, aan shacabka u gudbino. Shacabkana siduu ugu codayn lahaay falankeeda ha la galo oo shacabkii ha helo nabad. Tuulo tuulaha ku socoto, odayaasha ha isku tubaano, ha la isu tago, ha laga heshiiyo, ha loo dadbadsado, ha loo dadbadsado, ha la isla fiiriyo. Isla fiirinoy ceeb ma aha, laakiin ana lay fiiriya eebu ada layn fiiridoy. Ha isla fiiriyo, ha isla fiiriyo, isla fiiriska fayle. Haa, hoob walanana isla fiirina oo mataqaana lanka dadbadsana ha laawayaan. Haa, ha isla fiiriyo, taleeda ha isla fiiriyo. Dastuurkan aylaka boodboodnay, siiqadiisa iska dhex darsantay, ama amadiyaaba lagu wareeribo, meel laga aqrin kara male. Waxa ay hadda wiilasha qoreen ama leymahaynana sanadkan dhan sharci baa waxaan qayaxay. Sharci yaqaano xeel dheeryaal eh ayaa loo bixin doonaa. Yaana annagoo sooman ku dambaabin. Wixii iska hor imaanaya ley mataqaanaa hala qorqoro. Soo jeedinta ANC wixii nadiif ana iyagana gacanta aan u taagno. Walaalayaalow, yaana isku dambaabin. Waddankan waa dimuqraatiyad. Madaxweyne ku-xigeen haddaa maqashana federaalka lagu tirtiraa. Ani meelaan ka uriyowhaya waa ogahay, taasna ma yeelayo. Ma yeelayo taas, because Soomaali wixii soo kala dhexmaray waa la ogyahay. Goormee la heshiiyey amee la isla bundubtay? Yah, kanaa isku keenahay kan iyo charterka ku meel gaarka ahaay. Ummad kastana waxay isku hay waa dastuur iyo nidaam. Haa, nabadaa naasna nuuga leh aan kan nabadda ku wadno. Walaalayaalow, maxaan iskula darnaa? Inteen ka fiirinaa? Intee wal ku qaldan yihiin aan dhahno, aan saas yeelno. Laakiin waxaan u jeedaa mataqaanaa anaa tun weyn qof aan haddii qofba qofka ka xoog badan yahay hatuma la dhaha, dad badanaa laga xoog badan yahay, maraa la istumi lahaay. Laakiin dastuurka aan ku wada dhaqanno, meelaha oo ka wada jabayna waa ogay aan ka saxno. Khayraadka dalka ha loo sinaado, jagooyinka la magacaabay ha loo sinaado, wasiirada ha loo sinaado. Wax walba waa 4.5 inta xisaabta ka dhacayso. Markaas qofkii laga bata hala qadiyo lama dhihina. Isagana waxaa jiraba dad badan oon tayo lahayn oo dad yar oo ay ka tayo badan yihiin oo ayna ka aqoon badan yihiin ay hogaaminayaan waddankan. Dad yaraa soo hogaamin jira weligeed oo aqoon-yahano ah oo waxgarad ah. Marka anaa fara badan ma ahe, walaalayaalow, aan istixgelina. Dastuuraan iskula joognaa, heshiis bulsho waaye. Bulshadii intaan ka gaarsiinayno yaanan daqrin, 10 meelood yaanan ka daqrin. Saddexdii prime minister ku-xigeen iyo prime ministerkii federaalkii, alaabtii oo iswadata iyo xisbiyadeedii aa aniga fadhiyaa.
Taas aan kusoo indhaqaaday aan rabaa haddii Ilaahay yidhaha intaan noolahay inaan waddanka one man one vote degmadayda liiga soo doorto, tuulooyinkayga aan bun kasoo dubtaan rabaa. Wax kale oo dalkan lagu dhaqi karo malayaan isku dambaabin. Haddii kale waxay noqonaysaa shimbiriyow heesa, shimbiriyow heesana dalkan waa kusoo burburay. Shimbiriyow heesa dambe hanoo celinina, inaan mar dambe dagaal galna ma rabno. Yaanan dowlado kale haddana naloo qaadin walaalayaalo. Ha la soo celiyo dimuqraatiyadda 47-da iyadoo sideedii meesha lagu soo celiyo. Guddiyadii qaran oo hadda la baabi'iyeyna sidoodii ha loo soo celiyo. Maxkamad dastuuri ahna degdeg ha loo sameeyo. Wax dadkan iyo dalkan ka celcelinaya male maxkamad dastuuri haddii la waayo. Maxkamad dastuuriga inay imaado waayo. Guddiyadii qaran oo madax bannaaneen ay soo wada noqdaan. Guddigan dambe hadda inta ku qoran wuxuu yahay waa kasi waaye ani. Mid wuxuu ka imaana meel hebel hebelow halow soo dirsana hebelow wixii quruxda bannaan soo qornay aaw ama labada ahaay kuwaasaa la soo celiyo. Waa 4.5 ka ahaay. Warad wax is aaminaya male. Aw aamin waa dhammaadee taxdir lee nool. Taxdiraan ku jirnaa hadda taxdir. Taxdirkaa la soo celiyo si la isku aamino walaalayaalow. Aniga saasaan leeyahay. Halkaasaan fadhiyaa. Baremisterkana ku-xigeenadiisa loo keeno wasaaradooda iyagoo wato oon 12-kii tirtiraynay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax nus ana ma jiraan, meel walbaba shan qofaa laga rabaa, shan agaasime, shan wasiir, shan ku-xigeen, shan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.